Usoo dir, ha laysku jibiyo, xabsi ha soo samayso. Tanna ha dhaarata lacagta inay ka maqan tahay, aan u aruurin annagoo Soomaaliya. Taana ciqaabteeda ha marta, anu saasaa qabaa. Black mailin baa soo galay.
Ani naagta tiisanaan ay America joogto, baasaboorkeeda sanduuqa uu ku jiro hadda intaa
Waaba intaaba ii kaadi duniya, ii kaadi inaadeer, fakarkeyga xor baan u ahay.
Duniyo Sakariya waa ogaadeen wey, waa seedigaa wey.
Gabadhan duniyahana ha dhaarato lacagta inay ka maqan tahay.
Kaliya imatiin reer abtiya ay tii naag reer Cabdullah ama reer Ismaaciil oo reer Cali naas ka soo nuuga, ma fahantay?
Inaadeer, wanaagaagaa ka gartay, soo dhowo. Fiiri Daahirow abti, gabadhaana aan dhaarino, waa 3 milyan weeye, lacag badan ma ahan. Lacagta inay ka maqan tahay runteed tahay. Tanna xabsi ha samayso, tanna annaga aan u aruurino, waxaan u helna siino, waxna ha ka tagto.
Ma 2 milyan kaliya waa 2 milyan kooris wey taas.
Haddayba black mailing samaysa gabadha, xabsi ha samaysa ayada. Tanna wixii loo heli karaa ha la siiyo.
Anigu madaxa farxadda iga duushaba aniga mar hadduu qofka yidhaa waxbaa raakatayna qalbiga ijaaba wixii kale.
Duniya adigana duniya adigana abti, inay Soomaali ku siisa lacagta hadday noqoto, gabadhaa waxba ha uga tegine, Soomaalida wax uga tag.
Daahir Cali Sow aw may maqashaa? Daahir Cali Sow ow, aniguna waxaan ku darsanayaa horta niyow gabadhan ka hortaagan.
Weji aan wax ugu tagay horta ayada weji aan wax ugu tagaan imay dhiganin maanta. Run maal rabaa mise been? Qof umulaan ahay, shalay arsaaqad ugu dambeysay ilaa iyo maanta afkeyga arsaaqad ma saarin. Indhahayga xalay wuxuu Ilaahay ogay inaan indhaha isku qabanin. Ani cunug yaro umulaa sariirtaan iigu jiro, ii jiifo, ma fahantay? Marka saasaa u taagnaa adduunka stress iyo murugan ugu necba, waan iska ilaalin jiray. Marka tanna waa igu dhacday, waxaan aniga cafinaya ma lahan hadday noqonaysa.
Waxaan ku weydiinayaa duniyoy, gabadhan may ku tiri fiidiyowgaagii iyo codadkaagii baan keenaya? Waa tan dhahaysa fiidiyowna kama hayo, codadna kama hayo. Ayadun baa hooskeeda ka sistee.
Waa edit, waa edit.
Muud baa ku jirtaa duniya, muud baa ku jirtaa.
Dagaalkan gabadhan waxay u samaynaysa, waxay rabtay sheekadan horta inay baabi'iso.
Hal mar suga ku degmada wada jiraan wacaya.
Sii waca, annagaa sheekaysanana.
Ulkow, may maqlaysaa saaxiib? Hadda haddii gabadha lacagta laga bixiyo, ayadana magaalaysan la yidhaahdo, waa qof bilaa abaala oo aan naxariis lahayn oo toban wajiila. Black mailinka aniga qofka hadduu sameeyo, xitaa hadduu dhiig baxayo dhakhtar ma geeyo qofka black mailing sameeyo. Gabadhaana jeel ha loo diro, degmada ha yani ha laga wargeliyo, black mailinka kiiskiisa ha lagu qaado. Tanna wixii ay nooga tegi karta annagay nooga tegaysaa, inta kalena ha loo aruuriyo, ha la siiyo. Waa saa xal taa dhaamo ma laha. Laakiin qof shalay black mailing samaynayay, berrina adeer kuwa isku haya black mailing baa imanayo.
Horta Sakariyow, gabadhu waa hooyo, ciyaal bay haysataa. In laisku jebiyo xabsi la geeyo caqli maahan, waxbaa ka daba qaylinaya. Midda labaadna waxa weeyaan, ayadoo hadda afkeeda saan ka hayna waxay lahayd yacni waxba ma hayo, videona ma hayo, codadna ma hayo. Gabadhan ayadaa hooskeeda ka sistay. Marka duniya waxaan dhihi lahayn dee hanala saayirto, annaga annagoo Soomaaliya xataa dhiibayna.
Maya, horta ma ugu hanjabtay baa meesha taalo, ma ugu hanjabtay?
Tanna ha lasoo hubiyo Rasiidkiina aan helno yah.
Horta hanjabaad sooma imanin.
Jawaabdu way timid, ha, waa sax.
In adeerow, black fiiri, waxyaaba adduunka waddan sharci leh inaad joogtaa laga yaabaa, waxyaaba aan la saboodgaraynin baa jiro. Black mailing, magafe, waxaasoo dhan xal il looma raadiyo. Waa wax adiga kugu soo laabanayo.
Niyo Horta Zakariya Uji iyo dhammaantii maxkamadda, niyo horta mid baa jirta. Ana waxaa aaminsanahay labada gabdhood, laba gabdhood oo saaxiiba oo si lilaahi isku aaminay. Gabadhaa weliba duniyaa waxay tiraahday marka xilligan walaca ahaa waa xilliga ugu xun ay gabari marto, xilligaasoo dhan qofka ku nafisi jiray qofku waa u matagay bay tiraa, wax walba gurigeygaan uga sheekeeyey, wixii bay maanta igu rakaataysay gabadhan duniya ah. Wixii bay regret maskaxdeeda waxay leedahay qofkan saaxiib ka dhigtay oo walaal ka dhigtay oo ehel ka dhigtay oo qaraabo ka dhigtay inuu maanta saan ii gelayo. Hadda qof dambe, gabar dambe saaxiib lama noqonayso duniya, maba aaminaysaba, wayba ka qalbi jabtayba.
Oslo, Oslo, horta waxaan rabaa.
Gabadho sugta Harashow, harashow, sugintaa dhameeyo.
Horta rasiid ma lahayaa, niyo, soo rasiid ma haysaa?
Koronto waa Rasiidka waa la diray Koronto.
Soo rasiid ma haysaa intaanan
Koronto harashow waa dhehe dhameeyo in adeer intaa dhameeyo. Koronto, adiguna in adeer waxaa ku khaldan tahay, maadaama lacagtii gabadha walaashaaya ay kugu tagtay, waxay ahayd gabadha walaashaaya oo saaxiibtinimadayna ka dhaxayso inaas inta sug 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 Sakariya Sakariya sug.
Qof aan kugu qabiilahayn ka waran oo 10,000 kuu dhiibay.
Waa isku qabiil labada gabdhood, waa isku qabiil. Hal mar aa dhama daardiin aa dhameeyo, daardiin ugaas aa dhameeyo hal mar.
Marka yay kala yihiin labada gabdhood?
Labaduba waa reer Shabeella. Duniyana ogaadeen baa abtiyaal ogaadeenna baa qaba.
Iyo reer Shabeelle Waaba midna waa madow, midna waa fiican tahay. Maxaa qaldan?
Dee waa u dhalasho.
Tan cad ogaadeen ba abtu ah nacala shido.
Midna Maraykanka joogtaa, midna Afrikay joogtaa.
Dhiiggii ogaadeen bay wadataa, midna waa iska jireerta caadiga.
Ta kalena Mareexaan baa dhalay ama Majeerteen waxay la mid.
Maya, maahe, maya, maya.
Midna Afrika.
Iska dhala.
Jareer tahay. Sidee marka duniyo jareer ku noqonaysaa, Zakariya Ojina uu Daarood ku noqonaya isagoo
Dee Majeerteen baa dhalay duniyo, intaasaa iga rabtaa, Daahir Diiniyow? Nacala ummak, annaga noo wareerinaysaa.
Teeda kale, Daahir Diniyo mid kuu sheego, midna qaaradda qabow iyo barafkay joogtaa waa duniyo, midna qaaradda madow Afrikay joogtaa waa koronto si toos.
Wixii
Kaftan, intaas kaftan bay ahayd, intaas kaftan bay ahayd.
Laakiin Aniga dhiiqada cid iga badisa male.
Sakriyo, Sakriyo, sugay in adeer koronto, adiguna in adeer koronto waxaa ku khaldaneed inaa gabadha in adeerta blackmail iyo waxaa la aadid, inaa iyada u tagtid oo u hoyatid oo tiraadid ina adeeray raali noqo, sii daa in adeer.
Haa, horta anugu saan u arko haarish ahaan koronto wax walba waa ogoshahay. Waxay tiri blackmailinka waa sameeyey, videogii waa jiraan, codadku waa jiraan. Gabadhaasina duniyu siday wax u hadashay oo dhan bay sheegtay. At the same time waxay tiri magacyo lacagta 10,000 ee doolara waxaan ugu kala diray bay tiri magacyo nin kale leeyihin oo anigu ciyaal baan leeyahay.
Duniya, Waraaqada rasiidka ii soo dir, numberka waa haystaa.
Haa, Rasiidkaan rabnaa duniyoy. Ayada tan laftirkeeda korontada ee cadaysata ee ku haysa lacagtii waan qaatay laftirkeeda, ayada waxaan ka rabnaa wax caddeemaa inaynu soo dirtay inay lacagtaas laftirkeedu haysa ay qaadatay, saan annagu haddaan Soomaalina aan uga bixino. Mana maqlaysaa, korontoy?
Maya, way qaadatay gabadha, ma
Waa mahadsantihiin. Hal mar habar kuweyne, hal mar inaa hadlaa rabaa.
Ku soco.
Horta soo wiilkan ka dhawey wuxuu yidhi qaaradda madoobaa joogtaa. Waa run, qaaradda madoobaan joogaa. Lacagtaan aniga waxaa liisoo diray 2023-dii ahayd. Haddeer aniga right taleefon cusub waa wataa, waayo Soomaaliya taleefanada waa la iska dhacaa. Ani taleefonkeyga datuugaa iga dhacday, ma fahantay? Hadda ani wax aan haayo oo codad ee maanta mid eh ee lacagta iigu sheegayso ay igu leedahay lifekaa kashidaaya codadka ani adi lacagta noogu dhex mareen. Weliba xitaa iyadii ima soo dirno, walaasheeda midii i caynaysaa iisoo dirtay, ma fahantay? Taleefankeyga anigu waa layga dhacay, cadeemaha badankoodaba ayada dhinaceeday jiraan. Midda kalena aniga wixii maba inkirsaniba. Taa kaloo xigto, aniga inaan aan rakaateeyey hadda waxbaan islahaa ha kuu hagaagaana mooyaane, waxna kuma rakaateynin ani. Midda kale codadkii maba haayaba. Videogana markay uurka laheeday ahayd, aniga taleefankeyga wax iima soo galo. Maxaa la dhihi jiray, adiga waxaa u malaynayaa taqriiban sanadkan bilowgiisi waxaa igu xirnaa 24 hours.
Malak, Koronto, hadalkaadaa ku wata. Adigu xaggee joogtaa, Koronto?
Ani Soomaaliya joogaa, Muqdishoa joogaa, Madiina right joogaa.
Okay, iyadana Maraykan bay joogtaa miya?
Ii kaada, Daahir Diina, su-aashaanaa weydiiye. Duniyoy, adigu hadday koronta tiri anigu mobilkayga labada
Midda kale dadka iisoo qoraayaan sixir sixir.
U kaadi, u kaadi. Duniyo, adigu wax caddeemaa ma haysataa? Marka waatan koronta waxay tiri mobilkayga waa horaa ugu dambeysay 2023-kii. Shirkadaa laga daba tegaya laftirkeedu, Daahir Calasow shirkadaan u diraynaya. Muudka ka soo bax, muudka ku jirtaa.
Ilaahay u hadlo. I dhegeyso.
Horta caddeyn la raadiyaa.
Horta ma haddaan xag Ilaahay u hadlo mise haddaan u hadlo Xoolaa iga maqan oo waxba igama gelin. Aan horta xag Ilaahan u hadlayaa. Taleefonkaas
Dee maya, inaadan caddeyn waxaa la raadiyaa marka wax laysku dafirsan yahay hulkow.
Wax la isku dafirsan yahay.
Iyada xoolaheeda, iyada wixii way tirsan tahay. Xoolaha waa xoolo xalaal eh, xoolaha waa xoolo loo soo dhididay.
Maya, aniga caddayn anaa u baahan, anaa u baahan caddayn.
Qofkaan
Sakariyow, xoolaha la aaminsan yahay baan aamini la'ahayno. Ha, Daahir Calasow wuu u baahan yahay.
Aniga caddayn anaa u baahan.
Ayadana way tirsan tahay tana.
Marka Daahir Calasow ay yidhaahdo waan u baahanahay marka.
Gabadha soo diray.
Okay, dee anaguba meesha waan joognaan ka shaqeynaynaa, soo maa?
Dee adigu yaa marka maxay tahay miisaanka aad isi saartay adiga lagugu raadinayo rasiido?
Horta ani xag Ilaahay haddaan u hadlo, gabadhaan inuu taleefon ka halaaba aniga way ii sheegtay, laakiinse aniga lama joogi, agteeda ma joogi, ma hubo inuu ka halaabay in kale ma sheegi kari, laakiinse afka way iiga sheegtay inuu taleefonka ka halaabay.
Inuu halaabaa
Telefonkeeda police stationka ugu dhow baa la geyn karaa. Ii kaadi amayo.
Waa isku qalqashay, wuu iga halaabay.
Police stationka ugu dhow baa loo diri karaa, telefonkeeda waa la baari karaa. Gabadhan big deal ma ahan.
Dhegeyso, aniga taleefonka waa iga halaaba maku dhihin duniyo, waa isku qalqashay ee waxaa ku dhahay taleefonkeyga waa layga dhacay. Waa taa i tiri beryahan waa ku waayay, xaggee ka baxdaa ku dhahay, taleefon ma haysti aniga haddaa xasuusato.
Sug duniyo, waxaan ku weydiinayaa gabadhan sidaa hadda u hadlaysa maskiin ba u egtaa? Ma sidaas bay markay WhatsAppka iyo kolka kaala hadlaysa, ma sidaas ba?
Hore horta loo dhahay indho run bay ku ooyaan, ilmana habartooda kowdhe.
Haye.
Gabadhaan hadda naftii hayso waan dareemooyaa. Haddee marka hore saa ila hadli lahayd inta ma imaan lahayn sheekadan. Markii hore saa ma ila hadlaynin may.
Ma ani gabadha 2006-dii ala soo xirtay tiri oo iyadoo imaaraad ka tagtay oo iyadii qoysas la haysto waa caawiyey. Waa meeqa sano ka hor? 8 sano ka hor wey.
Maya, 2016-kii waa bishii saddexaaday ahayd.
Ha, Fiiri.
Febra kaagala soo xiriiray arrinkaa anaa kuu sheegay, Daahir, oo hadda meeshaan ha noogu furin.
Hadda kiiskan aan ku kaaga mahadceliyaba.
Marka haddana caawo wallahi say oysteen waa ka bixi lahayd, laakiin haddii hanjabaad meesha ku jirta iyo blackmailing, anigu waxaas waaba necbahayba qof lagu sameeyo.
Ayada markaan wareysta Daahiro, waxay tiri kiiskan lacagta 10,000 kunan ku dadayoon ku qarinayay, waynu ku fahantay duniyo, ma
Oo naag uur caloosheeda iyo cod oo naag oo ninkeeda ka hadlaysa waxba micnaa u leeyahay. Soomaalidu baa qalad u haystay.
Duniyana waxay tiri waa ku fahmay tiri, ma fahantay?
Hadda ma lagu qabaa duniya adiga?
Ani waa lii qabaa, haa.
Marka adigu qalqala ku gal ninka waxaase codkee ninka maqla wala adoo ah wax lagaa duubay.
Ninka wuuba idhahayba codkaas ilaa aan ka maqlo war anigaad heshiis ma nihin.
Yaa u sheegay soo ku ogaaday?
Social media life aan soo galo waa lay duubay, wuu maqlay, waa loo sheergariyay isagana.
Ina lilah. War social media reer burburinaya, social media yaa naga xaniba. War social media dadkiis qaba xitaa uu baabi'inaya.
Wallahi weliba TikTok.
Waxba codka haddaa weyso adiga iyo macal umushaada iyo macal carruurta.
Daahiro, gabadha
Aad ha u cabsanin, aad ha u baqin.
Iisug Sakriye. Daahiro, gabadha hooyadeedna waa ogaadeen, ninka qabana waa ogaadeen. Ka goosaada.
Wax cabsiya maalma doonni ogaadanaya wax juuq ku dhihi kara male.
Daahir oo videoga King Daahir Calas oo ah kugu soo sheergareeyay, hal mar videoga daar, waa koronta oo dhiiqaysanaysaba.
Ay sugaan fiirshe.
Adkaatay oo fogaatay koronta waa cabsi cabsiye.
Oyay ku dhiiqaysanaysaa.
Qoftan hadda aad u wareysay masaakiinta ma dhuuqasatay.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Wallahi naagsaan u qaylisa fool ma hayso, beenteed waa beenteed. Haa, naag fool hayso way iscadiidisaa ee dhahdaa mooye, haa ma dhahdo. Marka gabdhaha ugu kaaystaabraha gaboobay ma haysto dhalmada dhameeyeen oo duniya Cali kamid tahay. Markaa dhahayd labada meela u leersanaya, ma la raba inaa u leersasid, labada afaa ka leersanaysaa, lama doonayo inaad leersato, ma garanaysaa? Waa lis celiya, waa lis dadka umulisooyinka la sheekaysta. Naagta duniya Cali la dhoon sheekadan ayada ma qusaysaya. Marka oo xanuunka gabadhaha waa inaa dhahdaa, inaa isriixdid, waay waa isriixe aa leedahay ama duniya Cali ama afkana ma taaga.
Naagta waa la joogtay, naagta waa naag dhiiqaysta weyn ala joogtay, caadi la joogta malay caawadada.
Kiis nacalla uzlo kugu taal. Waxaa kaa rabaa ma video way kacaynaysa live miya mise cod le?
Fiiri adeer, san maxaa kuu kale? Inaa lilaahi, gabar yaraatay.
Labada afay ka
Horta waxa aan kala saarno Cabdidaahiro, aniga gabadhan barnaamijkeena intuusan hadda heerkaan imaanin dad wada kaftamo oo maxaa la dhihi jira wax kasta isdhahaan ahayn. Taas kaftan oo ahaay video ani aan reply kasoo galo ahaay, taas hadda kiiska ma joogto. Cabdidaahir, wixii kaftan ah markii laga reebo waxaas kaftan kaftan oo ahaay, dadkoo dhan way og yihiin dad wada kaftamaa ahayn anaga, ma fahante? Oo dadku isku jecel yihiin. Hadda marka kiiskaana imaaday, waxaas kaftan oo ahaay halaga soo tago.
Ma labada af bay ka neefsanaysaabaa kaftana inaad
Sheekadan halaga
Fiidiyoyo kaftameena waa soo duubi jirnay.
Maya, maya, labada af ay ka neefsanaysaa Maya, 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 kaas wax naagaha foolanaya ka hadlaya mooye, ayada ma ahayn. Aniga waxaa dhahaya labada afaa laga neebsadaa because ani naag umulisaa ahay. Anaa garanaya dadka se oo u dhalaan iyada. Marka halaha dambe kaftanka ee ka ahayd mooyaane, aniga waxaan ka hadlaya seriously oo gabdhaha uur kale aan fariin u gudbinayay. Weligay aan gabdhaha uur kale aan fariimo usoo gudbin jiray. Taas hadda kiiska inta ma joogto, abtiyo.
Labada af laga neefsanaya fahmin, waa wareeray.
Maya, waxay tiraa habraha ay ka dhamaatay sida Dunya Cali oo kale.
May fiidiyoyada TikTok waa iskugu duduubi jirnay fiidiyoyo.
May, hadda videogan ma adiga video ay kugu dhaga hadlaysabaa horta?
Fiidiyoyada kaftan kaftanka waa isku duduubi jirnay, laakiin arrintan hadda seriouska mooyaane hore
Okay, videogan ma kaftan baa oo adigu ma kaftan ahaan baad u qaadatay?
Maya.
Dunya Cali mise
Video kaloo Daahira waxaaba ku jira ay leedahay moos isgeli bakradaada ma jabayso haddaa moos ku qaraabata waaba u dhex yaallaba meesha.
Subxaan Allah.
Wallahi billahi, gal profilkeeda, moos haddaa isla dhexday ku leedahay gabadha.
Okay, korontoy waxay marka maxay kaa tahay?
Ninka Sakariya ugu qoran tahay barnaamijyada aniga TikTokgayga oo hore aan usoo dhigay oo brefatkii ah meeshaan inaa keenta, abtiyo, waa kugu qalad.
Abay, public bay kugu jiraan, public ani ma keenin.
Salaamu calaykum. Qoraalka meesha ku qoran inaa soo
War Zakariya, iska gaab, iska gaab, Zakariya, Abti, iska gaab, iska gaab, iska gaab.
mooyaane. Maxaa la dhihi jiray gabadha ula talinaayo mooye ani hebel wax isgeli.
Inna dhiiqaysta weyna maanta
Halka labada af male, labada af aan ku
Anigu gabar yaroo maskiina oo haysto waxaa leeyahay gabadhan maxaa ku dhac maanta wejigeeda fiirinaya.
Aaw hulka labada af xalkeeda meeshan.
Maya, ilaa hadda ma Naagaha dhalayaa laba af leh oo ka neefsada.
Fiiri Daahiro, meeshaan investigator baa jooga, meeshaan investigator baa jooga. Anu waa yaa
Ii kaadi marka oo silow su-aal baan weydiinaya koronto.
Waraa soo follow gareeya dhammaantiin.
Okay, Korontay,
Labada af.
Ii kaadi. Korontay, waxaan ku weydiinayaa inaad
Waayo duniya haddii la xiro koronto waa ku qanacsan soo maa?
Ha ka soo bax muudka, Korontoy, duniya ka soo bax.
Muuda ka hadlaysaa.
Malii maqlooyaa horta?
Haddii la xiro all right waay xaajadaada.
Ani xerowgeeda iyo banaanjoogeeda waxba igama gelin. Ani xoolahaasa iga maqan, xoolahaas un baan aqaanaa, ma fahmaysaa?
Okay, waayo nambarka ma iisoo dirtay gabadhi laga helaya Shukri Sosoy? Sosoy, ka soo bax dhikarka idinka shaqaynay.
Daahirow, maa weydiisid ayada koronto laftirkeeda in aad yani aad sharciga martid diyaar ma u tahay? Maa dhahda laftirkeeda dee ogoshahay laba ku ag fadhidahay. Korontoy, ka soo bax muudka. Haddaadna maqlaysa, soo sharciga ma ogolid inaad martid?
Aniga haddaa sharciga maraayo xitaa oo aan maro xitaa ma sharciga haddaa maro, ma wixii baa layga bixinaya ee naagtan ii daba taagan tahay?